Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ka laabtay go-aankii uu golaha sanadii 2017-kii ku gaaray in ururka ONLF loo aqoonsado urur argagixiso, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay qalad ahayd in Cabdikariin Muuse Qalbidhagax loo dhiibo dowladda Itoobiya. Golaha oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu isku raacay in dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax ay ahayd xadgudub lagula kacay dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay inuu go-aankan gaaray kadib markii uu ogaaday in dhiibistii Qalbidhagax aan loo marin sharciga, sidoo kalena soo xaqiijiyey in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ay dowladda Itoobiya u haysatay arrimo siyaasadeed oo maanta aan dembi ka ahayn gudaha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale lasoo xaqiijiyey inaanu jirin wax heshiisa oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya kaa oo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista. Go-aankaas kadib ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey oo warfideenada la hadlay afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge, isagoo oona si faahfaahsan ugu hadlay qadiyadda ONLF iyo sidoo kale go-aankii ay hore u gaartay dowladda Soomaaliya ee ay haatan ka laabatay. Waa kan afhayeenka Jawaxo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida oo arrimahaasi ka hadlay.
Bismillaah. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo warka ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Prime Minister Maxamed Rooble, warkaasoo ahaa in ay ka raaligelinayaan ururka ONLF iyo halgamaagii ay dhiibeenba iyo go-aankoodii ahaa inay argagixiso ku sheegeen. Tallaabadaasi tallaabo in badan la sugayay bay ahayd. Dowladdii hore 2018-kii bay laba jeer, 2019-kii bay laba jeer oo kale ballan qaadeen inay arrintaa tiri doonaan, raaligelina ka bixin doonaan. Ma ayna dhicin. Dagaal weynna ma dhex soconin, laakiin xidhiir qabow oo aan fiicnayn baa naga dhexeeyey oo sidii loo baahna aan Soomaalida ahayn. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin prime ministerka iyo golihiisa wasiirada iyo wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii sida gaarka isaga xilqaamay ee soomaalinimada iyo xilkasnimada sameeyey. Waxaa weeye tallaabo aan shacbiga annagu aan sugayna oo shacbiga inagu sugayey oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan meelu jooga sugayey oo taageerayaasha ururka iyo wadaniyiinta iyo gobonimo doonka Soomaalida o dhan ay sugayeen bay, iyo qof kastoo Soomaali oo xalaal ah inuu khalad kaa dhacay in la saxo ayuu sugayey. Intan oo dhan inuu qaato ma ahayn, laakiin nasiib wanaag maanta prime ministerka iyo xukuumaddiisu ay awood iyo karti u heleen inay sameeyaan. Taariikhdaana iyagaa ku suntan. Qoladii ka horreysayna waxay ku suntan tahay taariikhdii cadowga loo dhiibayey gobonimo doonka iyo go-aankii xumaayee shacbiga Soomaaliyeed ee u halgamaya qadiyadda xaqa ah ee taariikhda leh ee xeerka iyo qaanuunka caalamiga ku dhisan ee xeerarka UN-ka ku dhisan ee isticmaarkii reer Yurub muxuu ahaayey ka hadhay ee shacbiga Soomaaliyeed u dagaalamay hadda ka hor oo dowladda Soomaaliya iyo qadiyaddan sidaad ogtihiin iyo Etoobiya in ka badan laba jeer bay isku hardiyeen. Shacbiga Soomaalida oo dhanna dagaal buu u galay 77-kii iyo 64-kii. Xilliyo ka dambeeyey oo la ishardiyeyna way jireen, dhiig badan iyo khilaaf badan uu ku dhacay. Marka qadiyad saa ugu weyn dadka Soomaaliyeed oo guri kasta oo Soomaaliyeed lagaga shahiiday oo hanti badan oo Soomaaliyeed ku baxday oo laysku xiniya taabtay oo Abasiini iyo Soomaali isku arkeen oo muxuu ahaayey laysku arkay in sidaa loola dhaqmo yaa yaab ku ahay dadka Soomaalida. Qaanuuniyan anagu urur caalami ah oo urur aan idhaahdo urur gobonimo doon oo sharci ku dhisan baan nahay. In ka badan 68 dal yaan si formal iyo informalaba uga howlgalaa, dalalka Africa iyo dalalka Islaamka iyo caalamul carabi iyo caalamka reer galbeedkaba. Xidhiidho waaweyn iyo saaxiibo badan baan ku leenahay hay-adaha UN-ka iyo UN-ka iyo hay-adaheeda kala duwan. Marka annagu taliskii hore ee Etoobiya oo aan u aqoonsanayn inuu yahay argagixiso yaa annagana argagixiso noogu yeedhay. Waxaa labeeyey xukuumaddii Soomaaliya 2017-kii go-aan ka soo baxay yaabka lahaa. Dadka Soomaaliyeedna sidii dhirwaa dharaarcii ay dhagaha faraha geliyeen ee lala yaabay inuu hadal aan meesha la ekeen yihiin. Waxaad ku garanaysaa tiridda maanta timid. Marka annaga saamayn qaanuuni ah iyo mid diblomaasi ah midna laguma lahayn. Xanuunkiisu wuxuu ahaa qaniyada walaalku way ka xanuun kulushahay qaniyada shisheeyaha.
Xaruntii Soomaaliyeed oo Xamar ah, xaruntii gobonimo doonka Soomaaliyeed oo Xamar ah, hooyadii Soomaaliyeed oo Xamar ah, madaxtooyadii iyo calankii Soomaalinimada iyo isla weynida iyo kibriyaaga Soomaalida iyo sarreynta Soomaalida iyo walaalnimada astaanta meeshii matalaysay, go'aankii ka soo baxay yaa xanuun nagu ahaa, laakiin dhibaato qaanuuni ah regionally iyo internationally midna nagama soo gaarin. Gobol ahaan iyo caalamiyan iyo gobol ahaantoona, Geeska Afrika iyo Bariga Africa dhibaato nagama soo gaarin annaga. Shacbiga Soomaaliyeedna weliguuna taageersana, inta dalka gudihiisa joogta, inta Soomaaliya joogta, inta Kenya joogta, inta Jabuuti joogta, dadka Soomaaliyeed oo dhan qadiyaddan way la safnaayeen. Qurba joogteeda oo dhan baana la safnaa. Yacni maanan u dhutinin, ha yeeshee meesha uu hadal ka soo yeedhay yaa macno Soomaaliyeed samaynaysa oo xanuun lahayd. Dadka Soomaaliyeed waynala wadaageen, keligana nama gaadhin dakharkaas. Dadka Soomaaliyeed buu gaadhay oo dhibsaday oo ka jawaabay. Baarlamaankii Soomaaliyeed baa diiday oo tiray, xukuumaddii baa hadda ku xijisiisay, shacbiga Soomaaliyeed baa ka gadooday, ka bannaan baxay, mucaarad Soomaaliyeed baa ka gadooday. Dowladdii waxay iyadaa eeday, annagu maanaan eedin. Marka markaad khalad siyaasi ah gasho, haddaad tahay hogaamiye siyaasi ana, satadfac thaman, you will pay the price. Waa sidan oo kale markaad khalad weyn oo siyaasi ah ama qaanuuni ama akhlaaqi ah gasho. Marka dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay noogu heliyeen, waa dad isku xidhan. Waxaan is leenahay maanta go'aankani wuxuu wax ka tarayaa in dadka soo anagu ma xuduudahan isticmaarka iyo dowladuhu ay samaysteen dadka Soomaaliyeed inuu kala xidhan ma qabno. Ma qabno inaan dana dad kale u hoggaansanan oon danaha dadka Soomaaliyeed ahayn. Danaha dadka Soomaaliyeed anagu u hoggaansamayna maanta inaan iskaashanno dadka Soomaaliyada Geeska Afrika, qowmiyadahan tartamaya, qowmiyadahan soo hambaaburay, hardanka Geeska Afrika socda, tartanka qowmiyadaha ku dhisan. Qowmiyadda Soomaaliyeed dad isku xidhan oo hal shacbi ah, oo hal dhul leh, oo hal taariikh leh, oo hal af leh, oo hal diin leh, oo xadaarad weyn oo islaamiga ku aroora, oo dalalka ugu muhiimsan adduunka iyo xadaaradda islaamka iyo goobaha muqadaska iyo dalalka qaniga derisla, oo goobo istiraatiijiya iyo badaha ugu dheer leh, oo dhulka ugu qiimo badan Geeska Afrika degan weeye. Marka walaalnimadiisa iyo iskaashigiisa iyo horumarintiisa dhaqaale iyo jiritaankiisa oo muuqdaanu rabnaa insha Allahu inuu jiro. Taanu halgamaynana taa weeye. Marka maanta arrimahaas go'aankan wuu sahlayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin wariyaasha. Wixii su'aal dheeriya waa idinka jawaabay haddii Alle.
Waxaad ku dartaan su'aalaha kaloo ka jiraynaa in mahadcelinta dadka khaaska ee mahadcelinaysa.
Arrintan waxaa mahad ku leh Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada. Sida aan xogo ku haynana, wasiirro gooni ah yaa xil iska saaray iyo wasiir ku-xigeenno. Aad iyo aad, maadaama oo go'aan xukuumadeed soo baxay, inaan aad u kala findhicila ma doonayo. Golahoo dhan baa ku mahadsan. Qaarka aynan la qumanayna inay taariikhda dib u akhriyaan baa ila quman. Waan maqalay dad aynan la qumanayn inay jirto. Inayna dad la qumanayn waxaad ka garanaysaa 4 sano ay qaadatay ka jawaabidda arrintaas. Afar jeeroo hore xukuumadihii madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadihii hoos imanayay ay hore ay u ballan qaadeen oo ayna dhicin. Marka waxaan si hadal aan haddaa yidhi baan kusoo celin: waa la doogayaan la dacron. Dadka Soomaaliyeed iyagaa sayid ka noqon doona Geeska Afrika, iyagaa gacmaha isku qabsan doona, iyagaa yeedhin doona xidhiirka diblomaasiga iyo xidhiirka siyaasiga iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo isku xidhnaanta iyo qiimaha Geeska Afrika ka jiraya ku ay soo shacabka Soomaaliyeed uu ogolaaday oo uu hormuud ka yahay oo asagu horseedayuu noqonayaa. Marka ruuxii ka cabsanaya dowladaha deriska iyo ama xiljacayl ama nugeyl, muxuu ahaayey, mawaaqif khalada u gelayo, safka hore inaad safka hore ha soo gelin insha Allah, safka hore ha imanina, gadaal taga. Dadka Soomaaliyeed taariikh waxay leeyihiin iftiimaysa oo gobonimo doona oo dhulkooda iyo jiritaankooda ku difaacanayeen, oo isticmaarkii reer Yurub iyo isticmaarya derisa toona wax ka qaadi waayeen. Marka siyaasiga Soomaaliga inuu lugta cid u qabta lagama sugahayo, inay garab istaagaan mooyaan. Ciddii ka cabsanaysa xoogaga noocaas oo kalena, fadlan safka dambe gala. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay si geesinimo leh, si xilkasnimo leh, si xigmad leh, si walaalnimo leh, si wadaniyad iyo Soomaalinimo leh, si cadaalad iyo runjacaylnimo leh, si muxuu ahaa isku kalsooni iyo geesinimo leh in loo mataluu mudan yahay.
Si kale in lagu matalo ma astaahilo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.